Soo dhawaada daawadayaal, halka aa nagala socotaana waa warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada wararkaan isku taagi doonana waxaa ka mid ah weerar xalay toole ka dhacay jiidda hore ee Qoorlugud ama tuulada loo yaqaano Coodanle. Sidoo kale waxaan isku taagaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal oo ku soo laabtay dalkiisii isagoo safar shaqo uga maqnaa baryahanba dalalka jaarka. Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba waa isku taagi doonaa. Soo dhawaada, aragtidaadana kaga qayb qaada barnaamijka. Subscribe waa xaggiina iyo share iyo like. Aynu ku horraysiina xalay toole nimankii huwantaahaa gaaday soo qaadeen, gaadahaasoo ku saabsanaa in ay wixii ay arkaanba ka adeegtaan. Maxaase ku dhacay? Niman reer miyiya oo warmaqabtaa oo berked ka dhaaminaya, sida lay sheegay, booyad. Booyaddaasoo waxay la tahay jogson unbay tahay. Adigu booyadda marka la dhaaminayo, berkedda laga dhaaminayo, jogson ama hijiin yar baa loo isticmaalaa. Iyaga oo iska dhaansanaya oo iska maxaa sheegay racweeya ayay soo gaadeen, rasaas bay ku fureen. Waxay siiyaan nimankii waxba kama noola. Goobtaa iyadaa horta laba nin baa ku dhaawacmay, iyaga laftigoodana dhaawacyaa soo gaadhay sida lay sheegayay. Nimankaasi iyana rasaas bay iskaga celiyeen. Markii ay siyahaan nimankii waxbaa ka layseen bay yaaceen. Rag loo fadhihi karo ile ma ahe, rag loo fadhihi karo ma ahayn muugta. Nin aan warba kaa qabin markaad soo gaadayso waa inaad ku tala gashaa wixii aad kusoo tala gashay, waa inaad hubsataa. Marka hore nimankan rasaasta oo duunbay kaga qaadeen ila iyaga iyo gaadhigoodii iyo wixii ay dhaaminayeen iyo dabeetana waa yaaceen. Raggii rag ahaa way kala daba tageen. Waxaa lay sheegaya in kolley nin ka dhaawacmay iyagana, inkastoo dhaawac fudud ahaa. Bal haddaba labadaa nin ee dhaawaca, nin baa dhaawac culus sida lay sheegayey oo laygu yidhi halbowley kaga taallaa. Ninkaa ha loo soo duceeyo. Waxay la tahay imanka kolley dhakhaatiir dhakhtarka Burco inuu yaallo, ha loo soo duceeyo. Waxa weeye nimankii weliba nabadda inaga raadinayey ee reer Buuhoodle ahaa nimankaas. Waxaan idiin sheegayaa wax nabadgelyo la yidhaaho ninowna ha ka sugin Daarood. Haddii uu ku yidhaaha macal nabadgelyaan kuu hayaa, war ha ka sugin baad ku leedahay. Sababtahay nabaddu waa nabad, colaaduna waa colaad. Nimankaas waa nimankii siyaabaha gaarkaa inoola shirshirayey ee weliba markii Nugaal dagaal ka socday ama dhinaca Ceeri Gaabo, iyagu marna Gaashaamo marna Coodan la lahaa aan shir ku qaban ee uu Jaackuutiya hogaaminayay. Nimankaas waa nimankaa. Haddaba waxaa jira colaad kasta oo dhammaata ama colaad kasta oo lagu baaqo inay dhammaato ama nin kastowba markaad isdhigato, waxaa jira dad gudobo gaara isku leh oo bartilmaameedsanaya shakhsiyaad gaara. Nimankan laakiin lay sheegay ma ahayn dadkaa. Niman isyiri Habar Jeclo wax ka laayuun bay ahaayeen oo soo guureeyey, guryahoodii ka yimi. Waxay arki jireen Habar Jeclo oo dee soo joogta dhexdeeda kasoo aarsata. Nimankii sifa waa garanaysana, habeenkii xigay arooska soo joogta ka dhacay kasoo aarsaday, iyadoo habeen hore kale wax laga dilay. Tii oo kale isaan sameeya, laakiin waxaa leeyahay libaaxa baktigiisa xitaa looma taga baa leeyahay, isagoo ayaamo dhan meyda baana xayayaanka kale ag marin baa leeyahay. War horta waxa weeye nimankay sida Coodan le wax ku laaya, saasaabay ku dhiiranaayeen, sidaasaabay ku dhiiranaayeenba maadaamay baraagaha Coodan leba soo galeenba. Taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Maanta waxaa la soo dhoweeyey ama galabtaan idhaahe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka soo noqday safar shaqo uu beryahanba ugu maqnaa waddanka jaarka ee Jabuuti. Bal hadda waxa weeye waxaa si meeqaam saraa loogu soo dhoweeyey airportka Cigaal International Airport, halkaasoo ay qaybihiisa martida ay nasiino ku qaateen isaga iyo sanankii ciidanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan dadkii soo dhoweeyey oo halkaa ku sugayay goorahanba. Waxa weeye nin yahow, horta sidan xukuumadihii hore ku naqaanay waxaa jirtay madaxweynuhu markuu safar shaqo u baxo, muddadu doonaha maqnaadee, ee lagu soo dhoweeyey airportka ama dalkiisa ama caasimadda, markuu qolalka nasiinada tago ee fadhiisto, wuxuu ka warbixin jiray safarkii uu u baxay iyo wixii u soo qabsoomay iyo waxyaabaha dee hindisaha iyo dee waxyaabaha targetku u saaran yahay iminka, arrimahaas oo loo ogolaan jiray weliba saxaafadda inay su'aala ka weydiiyaan. Horta sidaasaan madaxweynayaasheeda ku naqaanay. Balse laakiin niyow Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal iminka safarkiisani waa safarkii shanaad baan filaya, gudaha iyo dibaddaba.
Safarada kala duwan ee noocaasa weli safar uu ka warbixiyey uu yidhi waxaasaa noo soo qabsoomay, ilaa shaqadan waa shaqadan ka sugayne, uu markuu soo dego ka warbixiyo wixii u soo qabsoomay ma arkiniyo. Waxa weeye horta waxa weeye nin shaqo hayo de shaqada in loo dirtay haya, laakiin shacabka iyo bulshada madaxweynaha uu yahay mar walba waxay ka sugayaan maxaa inoo soo qabsoomay. Waxaa jira waxyaabo dee ma garanaysaa la qariyo iyaga oo macnaha security oo dowladda u khaasa iyo waxyaabo laga warbixin karo. Hadiyo jeeraale war saxaafadeedada ama saxaafaddu waxay sii daysaa, bulshada u gudbisaa wixii dowladda hore u maray iyo wixii dib u dhacay iyo wixii targetka u saaran yahay iyo wixii soo qabsoomay ee safarada kala duwan ee madaxweynuhu socday. Arrimaha noocaasa ayay u gudbiyaan, sababtaay waxa weeye bulshada iyo madaxda waxa weeye badhiwalaha u dhexeeya weeyaan. Haddaba gudbintiiba mid baa biisay. Waxa weeye madaxweynihii markuu safar u baxo iyo marka uu maxaa sheegayey arrimo diblomaasiyadeed soo qabto ama dee targetku u saaran yahay, wax allaale xitaa soo dhaweynaha ma jeclaba. Bal markaa idinka bulsha idinkaa idiin deynayaa taasi, aragtidiina ka dhiibanaysaan, ma sidanay ku wacan tahay mise sidii hore ee madaxweynuhu markuu sidaa u soo degay airportka ee qolka nasiinada la geeyo odhan jira saxaafadda soo urur oo su-aalihiina soo kooba, waxaanu u baxnay safar shaqo, safarkaasoo aanu muddada intaa le ku maqnayn, waxaa noo soo qabsoomay waxaa iyo waxaa, waxaana waanu ka rajo qabnaa, ciddaana waanu la soo heshiinay. Arrimaha noocaasa dee faragelin ayay u baahan yihiin. Sidaa markuu u warbixiyo dabeetana su-aalahay ku boobi jireen. Su-aalaha markay ku boobaanna si degdega buu uga wada jawaabi jiray, isku soo ururiya buu odhan jiray, mikrofoonada soo dhaweey. Kolley madaxweynihii Daahir Riyaaliya waan garanayaa, iyagu xitaa warqad kama eegi jirin haddii ay fagaaro ka hadlayaan. Waa madaxweyne keliya arki waayey isagoo sidaa warqad u eegaya oo leh wax saa iyo sidaa iyo sidaa, ma arkin. Madaxweynayaasha kale dhan warqad bay ka akhri jireen. Safarka shaqo markuu ka yimaado isagoo airportka qolka nasiinada markuu tago, hal mar buu wixii uu soo qabtay waxa u qabsoomayna sheegi jiray, su-aalahana isku soo ururiyo odhan jiro, maray wada weydiiyo, xitaa kama kala lumi jiray, mid walba sideedu uga jawaabi jiray. Waxaan sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa horeba sharaf iyo karaama agtooda ha ahaato, nabiga ha lagu saleeya. Waxa weeye habeen jimcaynu ka soo baxnay, maalin jimcaynu ka soo baxnay, isku soo ururiyo arrimahaasi waa arrimo diblomaasiyadeed. Bal sidaa u aragtaan ina warka idinku doonaysaan inaa laga warbixiyo iyo inaa sidaa ay ku wacan tahay idinkaanu idinka sugaynaa, sababtu tahay waxaad jeceshihiinbaa bulshadanaanu la jecla. Marka madaxweynuhu inuu dee sidan hoos hoos u yidhaaho oo soo dego oo soo dhaweynba aanu war waan salaamaya dhammaantiin, cishaa la qiimay, waan salaamaya dhammaantiinba.